Taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer iyo goobo ay wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer u qorshaysay inay noqdaan xarumo ay biyaha ka qaadan karaan ciidamada dabdamiska ee gobolka Togdheer, xarumahaas oo ku yaala suuqyada magaalada Burco. Ugu horrayntii wafdigani ayaa tegay xarunta dabdamiska ee gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha dabdamiska ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Tallaabo, waxaana isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, Jenaraal Axmed Sawaaxili.
Waxaan soo booqday wafdi culus, wafdigii ugu sarreeyey oo ka socda taliska sare ee ciidanka dabdamiska qaranka, oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka, Mudane Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, iyo agaasimaha fulinta Cabdi Cumar Xaashi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada ciidanka dabdamiska.
Maalin habeen baan la socona hawshay gurmadkaa oo aad adkaysateenna aad iyo aad baan ku mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa intaa ka badan inaan dalka u qabanno. Marka maanta waxaan joognaa meesheennii, xarunteennaan joognaa. Halkan waa idinkii arkay, iminka dad baan degan, dhinacyada kale ka degan. Madaxdii ciidamada iyo meeyarkii baan isugu keennay. Marka iyagaa isfahamaya. Waxaa ujeedada ahayd in meel loo raro, meeshii waa loo helay. Marka raritaankii wixiina dee iyagaa dhammaynaya. Waxaan kaloo idinku bushaareynaya, ma horeyna Burco ugu bushaareeya, anigu meerkana ka ballan qaaday, waxaa inaan hydrant systemkii u sameyno Burco. Hydrantku waa meelahan kaalmaha biyaha laga qaato, ma kaalintii gaari intuu tago dusha lagaga shubay maaha, waa kaalmo lagu sameynayo meelaha muhiimka, bacadlayaasha oo kale, petrol stationada oo kale. Marka gaarigeenu markuu tago biyaha yaruu sito ayuu ku bilaabaya, laakiin biyuu soo gashanaya markaaba. Marka ilaa haddii wiig dabka la dagaalamayo, baabuurtaas ka dhaaqi maayaan. Waxaan joojinaa baabuurtii booydu daba carari jiray, waxaan joojinaa baabuurtii marka uu ka dhammaado haddana dib loo noqon jiray. Marka dee dad cadow dagaalamaya inagu nahay. Haddaynu naano marka rasaastu naga dhammaato waan xeradii ku noqonaa, biyaha soo baxsano, taasi dabdeys maaha. Marka international standard adduunkay ku shaqeeyaan ayaynu Burco ku bilaabaynaa. Sababtaynu ugu bilaabana waxaa weeyaan Burco meel waa biyo leedahay. Imika waan soo aragnay maareeyii biyaha. Halkan markaan ka tagno iyagaan u tegaynaa. Marka xabadaan soo sameynay ayaan ku tijaabin doonaa.
Geesta kale waxa ay kormeer ku tageen wafdigani xarumaha loo asteeyey inay ciidamada dabdamisku biyaha ka qaataan oo ay doonayso inay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ay ka bilowdo halkaasi xarumo ay yogleeshay qaab casriya. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ciidamada dabdamiska Somaliland iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Burco.
Maadaama gobolkii koowaad lagu tijaabiyey, annana waxaanu filaynaa insha Allah inaanu ka soo bixi doono tijaabada si wanaagsan weliba.
Marka xiga, waxaa annaga farxad noo ah inaannu ka faa'iideyno saddex arrimood oo run ahaantii ay maanta Burco marka la eego dhinaca badbaadada iyo horumarinta debdemiska Somaliland ay magaalooyinka kale kaga hormartay. Waa marka koowaade, waxaynu ka faa'iidaynaynaa khibradda iyo aqoonta taliya Sawaaxili oo ah in uu soo hindisay, maadaama Burco laga helayo biyo laymamo oo joogtaa, in fire hydrant system waxaa la yidhaahdo ee gaadiidka debdemisku meeshuu istaagaba uu ku tallaalanayo, kadibna uu halkaa biyaha ka soo nuuganayo, in Burco lagu bilaabo. Sidii Somaliland loogu dhawaaqayna aanu halkan ugaga dhawaaqayna in Burco maanta fire hydrant systemkii laga bilaabayo bartan, insha Allahu tacaala.